Macallimu, aniga 3 biloodan joogan jir English ma aqaano. War, English 3 bilood uguma barto. Waxaan waa luuqad, waxay u baahan tahay process. Adiga laftaada 3 bilood inaad ku barata ma rabtaa, ama 6 bilood inaad ku barata ma rabtaa? Subaxi imaw, 12 sac naga tag. Subax hal saac aad soo gelaysaa, inaad qada iyo quraac aadda ma ogiye, iskuulka joog. Hal sano ama 8 bilood ama 6 bilood at least waa kaa ballan qaadaynaa. Saa ma samayn kartaa? Waxaa hataa inaad imaato shanta maalmood, waxaa hataa inaad saddex beri ka imaato ama 4 maalmood ka imaato. Jimca inaa imaato marka ma rabtid. Haye, hal saaci baraad joogaysaa ama ka yaraad rabtaa inaad taagnaato. Haye, 3 bilood inaad English ku hadashaa rabtaa. Cirbad baa lagugu dhufanaya, cirbad siringeenda lasoo maal English baa lagugu dura. Adiga kaale see laga hadashiini. Wax ma akhrisataa habeenkii? Jadwal ma leedahay? Bugaag sheeke ma haysataa? Dictionary guriga ma ku yaallaa? Do you have a timetable at home? Maxaa samaysaa? Ma samaysid. Habeenkii oo dhan social media, TikTok iyo Facebook iyo Snapchat iyo waxaasaad ku wadi jirtaa. English subax inaad ku daldalantaa rabtaa. Ma iskeenayso, bro, isma keenayso, isma keenayso. Ma fahamti? Waxaa waaya, waxaan rabaa inaan seminar qabto isla bishaan gudaheeda hadday i suur gasho. Inkastoo ma aragtay sababtaan aniga idinku dheganahay, ma taqaanaa? Aniga dadaal badanaa samaynaya. Nin professor ahaa maalin hore intaan u tagay yaan soo barbarayna, ni ahow, balkaalay hal seminar bese ii qaba, dadkaa meesha joogo luqad kaliya inaan barama rabiye, bal xirfad kale seminar hataa hal usbuuc kaale ii qabo. Wuxuu yidhi, hadda mooto soo qaaday, igu imow Villarosa Kempinski hotel la dhaha. Hotelkaa ugu tagay, niman kaloo safiira isla fafadhiyeen meesha isku barbaranay. Bes wuu ila fadhiistay. Wuxuu yidhi, seminaarkaa qaban rabto noocee waay? Aan ka tashano. Wuu ii fikiray, wuxuu yidhi.